Ka socday Baanka Dhexe ee Somaliland, maayarka degmada Ceerigaabo iyo barisaabka gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta baanka magaalada Ceerigaabo. Waxay halkaasi shaaca ka qaadeen in laga bilaabo maanta laga furay baanka Ceerigaabo dar ama sarrifle, bulshaduna ay halkaas ka helayso lacagta shilinka Somaliland oo loogu sarrifayo qiimaha ay hadba wakhtiga ka joogto sayladaha gobollada kale ee Somaliland. Waxayna sidoo kale bulshada reer Ceerigaabo ugu baaqeen inay iska saaraan lacagta cadcadka shilinka Soomaaliga ah, iyagoo sheegay xukuumad ahaana arrintaas inay iyaguna bulshada gacan ku siin doonaan. Waxaana ugu horrayn kulankii shirkan jaraa'id iyo ujeeddadiisa faahfaahin ka bixiyey Cumar Cabdi Axmed oo ka mid ah xubnaha baanka dhexe ka socday.
Maanta waxaanu jecel lahay, iyadoo halkan ay fadhiyaan barasaabkii gobolka Sanaag, meeyarkii iyo mas-uuliyiin kale iyo wafdiga iyaga ka yimi baanka guud ahaan, waxaanu jecel lahay halkan inaanu ku qabanno shir jaraa'id aanu doonayno inaanu ku caddayno in maanta aanu halkan baanka Ceerigaabo ka furayno dar ama waxaa loo yaqaan counter sarif oo aanu ugu talagallay dadweynaha Ceerigaabo in ay halkan ka sariftaan lacagta doolarka ah oo shilinka Somaliland ka qaataan, iyagoo ku qaadanaya qiimaha Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, Boorame uu ka joogo subax walba.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Lacagtii waa aragtaan, waa taallaa. Waxaan rajaynaynaa inay lacagtii magaalada gasho. Farsamadii baa lagu jiraa, hawshii baa socota. Waxaan rajaynaynaa lagu guulaysan doono. Dadka ganacsatada ee reer Ceerigaabo waxaanu sheegaynaa oo aanu leenahay, lacagtan ma badeecad ku saara ama farsamo ku saara, way bixi kartaa lacagtan. Dhul ay ku socotaabaa dee jira, waynu ognahay, oo fara badan oo ballaaran. Waxa lagu saari karana waynu isla garanaynaa. Waxaan rajaynayaa in lacagtaa idinkii qolada baanku aad tashataan, dabadeedna hawshaasi way bilaabmaysaa. Darkii xisaabaadkana waa la furay.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Geelle Dacar, ayaa isagoo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland uga mahad celiyey qayladhaanta ay hore ugu direen ee tallaabadan ay ka dhalatay, waxaa hadalladiisii kale ka mid ahaa.
Waxaana leenahay lacagta forgeryga horaan uga soo saarnay guddi nabadgelyahaan go-aan. Dadka mar labaadbaan ku celinaynaa, lacagta forgeryga ciddii magaalada soo gelinaysa ee Soomaaliya, walow aynaan shaqaba ku lahayn, haddana saan dadka ugu nasteexayna waan ka qabanaynaa. Ciddii soo gelisa, ciddii aragtaa noo sheegto. Meelaha lagu sarrifaya lacag xoogi taallaha lanoo sheego, tallaabo cad baan ka qaadaynaa. Sariflayaasha ka ganacsada lacagta waxaan uga digaynaa inay caado ka dhigtaan sidii hore. Mar danu lacagtii qaranka idiin keenay, dee walaalayaal, waxaad leedahay nala gartaa, haddii kale ummadda waa idinka qabanayna idin kale.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan baanku qaaday ayaa u muuqata mid wax weyn ka beddeli karta dhibaatada aafada ah ee bulshada ka haysatay lacagta cadcadka shilinka Soomaaliga ah. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, xarunta baanka magaalada Ceerigaabo.